Guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waxaa barnaamijka iigu marti ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya kala yeeshay hal abuurka maansada iyo waxyaabaha ku xeeran, hadday tahay maansadii hore, tii dhexe iyo tan maantaba, iyo waxyaabaha ay had iyo jeer cabirto ama ay ka tarjunto. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinayaa qeybtii saddexaad ee waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan filayo labadii qaybood ee ka horeeyey inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba kusoo dhawaada, daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waraysiga qeybtiisa saddexaad. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Waxay ku doodaan ajnabiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ajnabiga raacayba suugaanta Soomaaliduna inay qabyaalad uun ku dhisan tahay, halis dilo uun inay tahay. Maxaa ka jira warkaas?
Suugaanta Soomaalidu halaysdiro ma aha. Waa meeshan kaa lahaa hadde ninku horta wax u isticmaalo oo horta gurana geedku abuurto guranaya.
Nin waliba ha.
Weliba suugaanleydu waa ka aragti fog yihiin inta badan dadka Dadka caadiga ah.
caadiga ah.
Misaal, nin oo miyi iska jooga, Allah u naxariistay, Garqaniyo kale aan tusaale usoo qaato, Garqaniyo ayaan dhaweed oo dhintay, Garqaniyo aan usoo qaato, ayaa waraabe ku gabyahay. Sac suuti la yidhaahdo oo qaaliya ayaa dhurwaa ka dilay. Marka lo'dii markay carartay, suuti sac weynna waa ahaa, dhalma cusbana waa ahaa, candhadu waa ku weyneed, culaysaa haystay, waa isrogi waayey, waraabihii keliduu ka dalooliyey. Suuti dhinac markuu u dhacay waa lismay marka. Naftii marka nafbixi waa lismay, markaasuu tog sameeyey caano ah. Waxaa marka soo istaagay subaxii marka raqdiisii ayuu arkay Garqaniyo, codkiyaa ku ceshamay, marka waa aamusay.
Mina wuu ku xirmay mise?
Maye, yacni murugtii.
waa murugadii la
Maalin ka bacdi geed la isugu yimid. Markii geedka la isugu yimid, Garqaniyo waa aamusan yahay. Waar adiga wiil waraabuhu kaama cunina, sac buu cunaye, maxaa kugu dhacayaa la yidhi marka.
Wiil kaama cunine.
Wiil kaama cunina, sac buu cunay.
Cunay.
Dhulwaagii gala wacan riile iyo gubatadii joogay ee geela googooye ee looda goboleeyey ee suuti gowracay balan hadal la gaarsiiye, sun gubeerno laga soo gadiyo unada guudkeeda fiiri. Yani United Nationka yaa Ha, sun gubeerno dowladdu waa sun gubeerno laga soo gaday iyo unada guudkeeda ee goobo badan loo tagay, garangar loo xaaray, iyaan la geyn iyo waa la geyn, rag isku gaameelay, waa lagu murmay baasha.
Wuu fogaaday.
Ya ee uun saas rati gebi banaan yaal, suntina guudka laga saaray, iyadoo kugu maxday waraabaha kaabihiisa oo la hadlaya, iyadoo kugu maxday Oo ha, waa habaarka waaye.
Waa yu-anoyaa macnaha. Habaarku Yu-asho waa kale.
laakiin waa yu-asho kale. Iyadoo kugu maxday oo geeli kugu yaacay oo geeduhu markay kugu lushaan gowsa yeerinaya, ku nimo gabodale oo ay gaaja wada xooday, goonyaha ka soo geli adoo galab caraba. Marka hore sun lama garan kare, gowska wada saara. Koldhow hilibka waa jecel yahay, gaar isugu leexi. Afar goor markii lagu gabjaco wada geliyooda, goonyaha u kala booda oo geeda kala doonta, god ruwa halkii lagu ogaa hadal la gaarsiiya, kunbaa go'ay, kunbaa galowlaha, kanina geeriyoondhe, anna waa gawleeya haddaan guulla ii bixin. Halkaasuu ka bixiyey qabiil hebel hada iyo afar goomayee lagu ogaa, dudub laa gowracadhe, geela iyo aryaha laga bixiro, golol iyo hataydhe, halkaasuu bixiyey. Ilaahay amarkii tabtii u dhacday.
May waa
Nimankii Maraykanka oo wadooyinka iyo sahninayay oo kabihii iyo eber ka dhigay iyo waxay ay dhigtaan meel iyo DDT ugu daray rati baktiyey.
Waa eber ka dhigay.
Yani marka yani yu-asha la yidhaahdaa, waa runta, waa saas weeye. Marka yani gabyaaga marka lama rabo inuu halis geliyo baasha, laakiin Annagu gabayga waana ku faanaa, sinjigeenna waa ku sheegnaa, oo asal ahaan gabdhaha waa lagu xodxotaa, dumarka waa lagu ammaanaa, xoolaheenna iyo dhaqankeenna waa looga faalleeyaa, bay-addeenna waa lagu tilmaamaa.
maashadiisa.
Muxuu ahaa, wax badan oo maaragtay oo wuxuu qabtaa oo colaad kaliya maaha. Colaadda waxa weye ragga mashruuc ka dhigay, macnaha siyaasadda hadda jirta iyo siyaasaddii hore oo Soomaalidu waa kala bedelan tahay.
Xilligii
Siyaasadda hore waxay ku dhisneed oo Soomaaliya waxay ku dhisneed, asxaan iyo abaal.
tolaysiga xilligii tolaysiga.
Asxaan qof uu falo Iyo abaal qofkaas loo gudo asxaanka falay. Marka hadda ma laha, hadda waxa waaye kelidaa waran lagugu dhufana, kii kalena waa kugu dhufana, abaal iyo asxaan midna ma laha. Yani waxaa weeye markii nin abaal galo, nin kale ninkii waa gudaya. Marka dhaqan ahaan dadka xoogaa waxaad mooday niman
Waa dadkaasi maysan dirsan sugaanta Soomaali. Hadday dirsan xataa sugaanta colaadda ay ku sheegayaan, marka laga fiiriyo oo laga tago dhinaca diradirada iyo waxaan ay
Diradiraha waa la siyaasadeeyey hadda.
inta Marka laga tago, laakiin tixdan waxyaabaha ay xambaarsan tahay ayaanba la heli karin.
Ha, laakiin reer miyigiyaa siyaasadeeyey. Waxaa halaa geed lagu xiray, hasha gabaygaa la yidhi.
Hashi gabaygaa la yidhi horta.
Waxa waaye duulaan markii aniga beesheedu ay duulaan qaadayso, waxaan samaynaa gabay aan ku ixtiraacayo, sida oo tusaale ahaan ay weerarka u qaadayaan, goortay dadka gelayaan, dadkiioo hurdo inay galaan, aroor hore inay ku dhardhaaraan, waxaasuu gabayga ku sharaxaya.
Hashi gabaygaa
Markaasuu wuxuu leeyahy waxaan hubaa inaad libta soo hananaysaan. Hashiisi geedkaasi ku xirantaa, hashi gabayga la yidhahdaa markay xoolaha soo dhacaan.
Soo dhacaan.
Dagaalkaas intaas
Nolosha sida iska ahayd ku dhisneed, mogtahay.
Marka
Waayahay abwaane, toddobadii habaar iyo duco, faan iyo Calaacal.
calaacal.
Bal mid walba maasto dadkii hore bal wixii ay ka yidhahdeen tusaale ahaan mid mid bal haddaad kari kartid.
Caroole Maxamed kale.
Haye, faan iyo mid walba toddobadaas.
Caroole Maxamed kale. Allah u naxariisto, gabayga rigrigan la yidhaha qayb kamid a oo ima kala roona la yidhaha ninkaan soo qabsanayo waaye. Macnaha Caroole waa ninka la yidhaha Cali Beleba waa tuu ka tegay caga yartiisii. Caroolena ma tirin maasadii cabashada ahayd.
Carool horta oo gabaygan rigrigana ah, isaga maxaa kugu dhal inaad tiriso?
Rigrigan dalka Soomaaliya waxaa ka socday waxa la yidhaha rigrigan. Macnaha dagaal oo aan la kala adkaanayn.
Oo guriga dhinac laba dhinac lagu meereysanayo maanta.
Oo sidii kii waa hore la sheegi jiray ii buur aan kuu buuray, oo Xamar inta derbiba derbi madfac ku ridayo.
Inta ciid qooshtay
oo ninba inta meel dhigto afar technica qaatay oo maaragtay oo balaayo yahay oo nin kasta gaar u libaxyeynayo. Markaasaan maaragtay rigrigan halkaasaan ka keenay. Marka
Noo mari ba horta asaga mari, kadib waan soo noqonaynaa ninkan
Waayahay.
Su'aalihiisa.
Inta badan gabayada ararta boota kuma daro, laakiin rigrigan Gabayada aan ku daray kamid tahay.
Waa ku dartay. Haye, aroortu way bishaa gabayga. Aaday u bishaa.
Bay gabayo kaloo ka yahay ku muuqataa in oo ararta ay wax waaweyn tarto. Rabbaa mahad leh ee gabay haddii lagu run sheegayo waa kii loo riyaaqo bulshada rabitan dheeraada, ruux waliba gaarkii nafluhu ugu riyaaqaan, qulubaha dadkana aada u ruxa una rishweeyaan. Waa kaan beenay reebane xumaan lagula riibayna oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus raagta. Rabbaa mahad leh ee gabay haddii lagu run sheegayo waa roodka qaran dowlad hagi ay ra'yiga fiican rasmi uga hesho, toobiyaha lagu ruclaynayo, riwaayadka ugu muujiyo tabiye raynrayn. Aniguna midkaan rabo inaan ruugaga u aaso rabdadaha murtida ararta wow rugumka koowaad, raangaynta weeraha tixduna kala rucuub weyne, nin ruxaaba suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho risadiyo ujeedkiyo naxwaha ragis ku soo dhaafiye. Balaan sida daruur rababaclayn radabtiyo yaaqa, waa kan faanki. Balaan sida daruur rababaclayn raydabtiyo yaaqa ku rusheeyo karartoon onkodo raysna dhigo ciidda qordhubaan ruquusliyo, balaan diifta rugumbaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha aan rarmaga boorka uga rido qoblaha waa dhanbay hoga ku raarayday. Balaan rugo rinjiga nacabka uu rayda dhagaheeda ku rifaaqayoo maqalka aan waana ugu riiqo reemihii xaqiiqada. Balaan tuma rabbaa weyne, balaan sida abaar roob u dhaqo been run ugu mayro. Rigdhe waa rigrigan maansadan kuu rogrogayaya. Soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya danteedana ridbiye ama rashada ama rabuu saara, rugagana ka xira oo qabira ama saraaf jiida, ruqaansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya ama dibu regdiya ama rafaca ama rabshee waala, reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya, ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rafaaqaya, raameerka jidirtana marshiyo raqaska qaanjeerta ama raar cudbiya seejiye jiifin raxareebka ama riibiga iyo dhuugga iyo raqaqabta loogi amay rarar cagta u daran hadbay ula rabaynayso ama raadguree dhagu tubee socod ka rookeeyey, rajada iyo fadhiidkana ka dhigay iyo raboosh taagyar. Rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekayne, rabinaar naqaayimahayou badan rafiiqeene, rabbow gacalle raadkii ba'gaal uusan naga raynin. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roorku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug janno iyo barwaaqiyo tigaad diifta naga reebta. Rabbow inaad nasiiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaq raaxa nagu kaasho.
Anigana raxim iga cafida ruux dembiga geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonow gafar haygu ridin naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayaay. Rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin, ribsanow war maahane haddaad rarato awrtaada jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro. Marka ruunka rayskiio naqale reerka lagu oodo, intaan ruugma qabatada dhirtale ramagsi loo daaqin, oon halabta soo raaracday ay ridridi laydho iyo rucubta laamaha weldhiyo fiida ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin, ratigeel ku qooqahay wuu raba baa leeyahay. Reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo, rigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa. Waana labada kii raaya uun reerka u haraye waxse raad ka ba'ay geeli ay roorsadaan 100. Ee rajo nuuriyow owr hayuunaad raran kartee jooga reer yacun inaad dhaansatood rarata buubaallo alalehe rag tala segta bay ugu raac weyneyda. Maxaa Raas Casayr iyo ilaa aqalka Raas Kaambo lala rabay jicinsaday dulmiyo raashin laga soomay awrtu. Ratigu markuu qooqo oo uu kibro waa inuu 3 bilood qadaa. Saddexdaas bilood raashin ma goynayo. Lala rabay warka waa awraan ka soo qaadaya nimankii. Marka lala rabay jicinsaday dulmiyo raashin laga soomay, riiraash bulushka sayntana nijaas roobin lagu qooyey, wuxuu ku kaadinayaa sayntiisii. Raasayrka dhibidana miskaha lagu rushaysiiye, way isku soo firdhinaa weliba u dayn maayo meesha.
Meesha u dayn maayo.
Haa, rag ana ah kaligay maxaa loo ridriday doobta? Maxaa raxanta anigaa ka talin reer u ladi waayey? Isrukuxinta iyo buukalaha ramag maxay yaabtay? Raxmad li'ida eegmada indhaha ribish la siinayo, roob dhexaadku goojada cabsiya ragax muxuu siiyey? Raqla orodka duulaan maxaa laysku wada rooray? Ruullada halgaadaha maxaa laysla wada raadshay? Rigta goondhawida dan maxaa layska riday gowso? Luqun raaracsiga dari maxaa eega lagu roorshay? Maxaa ruugga hore laysqabtee lowla kala reebay? Maxaa layska ruugay garbaha dhiiggu rabac leeyey? Maxaa kurus afkii laga ritay ilig la ruubsiiyey? Raarqabadka dheegiyo maxaa la isruqsaday duudka? Maxaa ridoo legdee buurka jabi ruuxba yuu dhigine iyo kaaba roonee dib rida waaye lagu raagay? Maxaa raafka soo qaba dambe garab kusii riixda iyo yuusan kaa rayn darteed loo rujiye geydo? Rayaha maxaa la isqabsaday tan iyo rawrawle? Xajaduna rigrigan weeye iyo rigta nacab leeye. Rugta laga hogaanshaana waa rabitangaar leeye. Rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oynan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug janniyo barwaaqiyo tigaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaano risaq raaxa noogu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dembiye geysta oo raba inaad saamaxdaan ya rabbow hayo adaa roone roonow kafaar ha igu ridin naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayay. Ruug caddaa gabyaa hadal hadduu reebo nuxur weynle. Rabbigay jannaygii taxdii iima kala roona maansada ra'leyda tirshiyo rogan xasuus weyne, ra'yigii carooliyo taxdii iima kala roona haddaan soo rogaal celiyo ee badiyo roolkeedii. Yacni tiisiyaan kordhinayaa. Raalli aada. Reer Yurubkii Baarliin ku shiray ee raaska naga qaybshay iyo rayfay qaar ku ergadan iima kala roona. Raxan raxanta gaaladii u timid ruunka Xamar Weyne iyo kuwii riqiis nagu matelay iima kala roona. Rugta siliga nimankii degee ruugcaddaha laayay iyo kuwaan magteennii ka rabin iima kala roona. Warshaduhu rakiban kuwa rujo iyo reere kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoobshay ugub iima kala roona. Dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteena rari iima kala roona. Ragga lacagta soo daabacday ee beeca kor u raaray iyo kuwa rashadii dowladnimo iima kala roona. Risaqii ka baxa ciidayda kuwa raree dhoofshay iyo suuqa rubisaarka yaal iima kala roona. Kuwa jaadka noo soo raree reebta shilinkeenna iyo tuugga laamiga rorgaa iima kala roona. Ra'yul caamka saa nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona. Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha baasha iyo kuwa dhegta u raaracshaa iima kala roona. Ururada isriixriixa wada kalana rayn waayey iyo kuwii rajiimkii la riday iima kala roona. Siyaasiyiinta beelaha israba rabash ku beeraya iyo oday baclaha rudidiyadu iima kala roona. Nimanka aan israbin shacabna rabin rabana taageero iyo kuwa ka daba rooraya iima kala roona. Reer galbeedka soo raray suntee raaska naga keenay iyo kuwii rabtaan geliya yiri iima kala roona. Ra'yul caamka saa nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkeedu iima kala roona. Rajo dibudhis qaran dowladahan ribix ka eegayno iyo roob bad ka hilaacayaa iima kala roona. Rabbigay Ibliis ku lacnaday lana rajiimeeyey iyo inaan rushdina naar ku dhacay iima kala roona. Xaajaduna rigriga weeye iyo rigta nacable.
Qayb kaloo dumarka ah ku daray, laakiin waan ka dhaafay.
Waxaad hambaysay malaade.
Qayb
Waxaad hambaysaa macnaha waxaa gabayga hadda macnaha aan u qabsaday maadaama aan bad kale ku jiro in saas lagu dhaafay aan ku diidanaa.
Ahay.
Marka meeshaadii marka noo wad ninkii odaga ahaa.
Cabashada.
Cabashada.
Cali Beleba waa kutuu ka tegey. Cali Beleba waa tuu ka tegey cagayartiisii caroolana ma tiinin maasadii cabashada ahayd. Yani caano wuxuu ku ahay mar walba inuu gabayo cabashaa tiriyo.
Ha, inta kale iska aamusnaado.
Ha,
markay xaalad kusoo ciirto loo tirinaya.
Macnaha habka wax u guubaabinayo. Ha, wuxuu yahay markii hebel uu faano.
Ha, ayuu isaga cabasho u bedelaa.
Isagu wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaa bahashi meesha laga haysto. Marka mithaal ima kala roona. Isagaa tiriyey. Inantii aan reereeyey ee raalli noqon weysay iyo bahalka raarka igu cunay ima kala roona. Wuxuu maslinayaa wariiri meesha ku qaniinay iyo bahalka raarka iga cunay inay tahay noloso oo aboor yahay ma aqaano.
Adi wax uu xasharaad yar.
Ha, Ima kala roona. Ayaxii abuurkii riftay ee iga tol roonaaday iyo qaraha riixa iga galay ima kala roona. Bahal caasha qurun la yidhaahdo gara intay ku dhegto qaraha oo cirbad dalaq ku siinayso aa meesha dhan buul noqonaysaa qaraha. Marka ayaxii beerta dhan yani eber ka dhigay oo aan tolka u waayo iga awoodda batay iyo bahashaana ima kala roona waay.
Baashaan oo halka
Ha, ayaxii abuurkii raftay ee iga tol roonaaday iyo qaraha riixa iga galay ima kala roona. Wuxuu yani erayo badanaa kamid ahay oonan rabin qaarkood hadda inaa
Ay, waayahay, waa cabashadii faankii faani calaa
Hadda faanka waxaa waaye
Waxaan leeyahay waa tusaale, ma ogtahay, dad badan baa macnaha meel walba adduunyada
hadda rigrigan qaybteeda horeba faanaba. Bala sida daruur.
Waa ka tegayna marka
Mithaal faankan kuusa mid aniga ma rabo in dadka kale dadka kale inaan taataabto inta badan ma rabo.
May, Haye, waaye, adigu kaa kuwaaga.
Laakiin Anigoo kale ayaa meelaan maaragtay marfisho iyo aan marmar imaan jiray.
Kuwaaga.
Marka niman abwaanaha yimaad mar walba dadka waa u gabyaan qaarkood. Waa gabyayaan. Maanta dhan waa la dhegeysanaa afkiisi, ma fahamtay? Aniga abwaan waayana waa leeyahay, meeshana waa iska aamusana. Marka nima un maalin walba wuxuu yidhaahdaa, "Kaalay, adigu maxaa jira?
Maxaa la aamusantahay adiga?
Adigu maxaa jira marka? Adigu maxaa jira? Adigu bes." Maalinta marka waa u faanay faankan.
Waa ku caraadiyey macnaha.
Ha, marka waxbaan inta soo tiri waxaan idhi sida maanya korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jabin hirkee murushka sayraysa ee jemelka sidii maydh la yiri mugu garaacaysa ama maara ee biciid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micda faytaa murtiyahan waxaan ahay bulshada macalinkeeda ya meelaan ku habanayn kama gabiyo madarra qaarkood ah ya meel aan ku
Meel walba se dhawaaq maaha.
Marka faanka faanka waa kaas oo kale.
Waaya abwaane.
Habaarkaa kuu soo haray.
Habaarkii, ha.
Allah u naxariista Jaamac Deeriye Ismaaciil, Jaamac Qabaruug, golaha abwaanada ayaantay muxaadara suugaaneedka qaban jireen 99-kii, dadkii aada u arki jiray, muxuu ahaa ii sheeg, iyo 2000 iyo aaday u yaqaaneen. 60-kii uu gabay tiriyey. Dhanka Xamar sidaad ugu dhigteen dhiiqba laga waaye dhukaanku hadiliyey waana dhibay dhaqintigeedii aa kamid ah Maandeeq oo habaaraya. Hashaan Maandeeq la yiri.
60-kii u habaaray.
Ha.
War maxaa ku daray?
Dhanka Xamar sidaad ugu dhigteen dhiiqba laga waa, macnaha meesha markay wax iska ceesho jireen meelaha qaraab uu ka heli jiray.
Meel meesha ku dhex lumeen markay soo imaadeen.
Inta ha dhanka Xamar sidaad ugu dhigteen dhiiqba laga waayo dhukaanku hadilay waana dhibay dhaqitankeedii uu soo geliyay gabagii.
badweyne aheede. Bismi illaahi raxmaan.
Marna wuxuu yidhi muxuu ahaa kacaankii oo marna ku habaaray oo leeyahay sow gabagan u wado oo leeyahay ku dhuftay ka dhargay ka dhashay ka dhactay ka dhashay dharaar dhow waxbaa dhici insha Allah. Waa gabagaa naftiisa kacaankii inqilaabay, kacaanka naftiisa gabay habaarahu ku tiriyey, laakiin Jaamac Diiriye Ismaaciil, Jaamac Qabaruug Nin tama dheer oo qurux badan oo dhegdheerta laga sheekeeyo, dhegdheerta laga sheekeeyo, ayeydiis aabihiis Diiriye Ismaaciil dhashay.
Ninkaas waa kee laakiin? Qabaruug. Waxaan u malayn laakiin nin burburkii waa joogay soo ma?
Waa joogeen kuleeyahay hadda dhow 2000 iyo hadhow 2 sano camal uu mootan yahay, 2 sano.
Qabaruug waa Macnaha Waxaan ku xasuustaa hees uu aan aad ula yaabay oo marjin iyo shumi u waday aan arkay. Macnaha waxaa ku jirta yicis aan koraynay sidaan ahay yatiin baan yuururaa agteeda yah ima tiraahdee. Hees way dheer macnaha.
Marka Qabaruug.
Qabaruugaasaa tiriyo.
Qabaruug wuxuu yidhi.
Sidaan ahay yatiin baan yuurura, macnaha yicis aan korayniyo sidaan ahay yatiin baan yuururaa agteeda Yah ima tiraahdee waan yaabanee kow dhow.
Yuurura agteeda. Mar kale wuxuu yidhi.
Maandeeq daboola ha gasho yay dibba u dhalin.
Ko.
Maandeeq daboola ha gasho oo yay dibba u dhalin. Markaan soo dabaalaba mid kale duurka ha eriyoodo. Hadba laba isdiidaysa iyo dirir bayay waayin.
Ninkaas maxaa nagu diray ya?
Fiiri.
Waa
Awalba saas dambarkeeda yaa cabi jiro looga dawdabayo leeyahay. Ma abwaana wax ku qabayo leeyahay. Intaan saas yeelno oo jaranjarada u saarno oo geedka u saarno oo saan yeelno aan waxaa samayne hadba laba isdiidaysa dib waxa uu leeyahay soo u wado erayan ka codsada inuu ka bedelo. Markii uun saas lagu dagaago oo lagu wareero ducadiisa eebow aniga la iga soo doono uu dhahay. Taasaan waxaa ir innaga nala ka soo doono walba Si dad kale loo helo.
Walba annaga badi. Adigu waa dhiman kartaa.
Taasuu yiri waa yahay.
Adigu waa dhiman kartaa.
Waa garatay.
Haye.
Marka waa habaaran yahay dalkan oo arkaysaa.
Waa yahay Faan.
Mustafa Sheekh Cilmina wuu habaaray.
Habaar Duco, duco marka duco.
Kan wuu habaaray.
Duco, duco, maansada ducada marka.
Maasooyinka ducooyinka
Dadkii hore waxay tiriyeen dadkii magaca lahaa.
Muxuu ahaa horta gabayo badana la helayaa, gabayo badana la helayaa, laakiin anu horta anu horta anu horta inaan alla baryo maahane weligii qof inta meel istaagay uma ducayn.
Adigu kuwaaga xataa
Wallahi inaan been kuu sheegay, mana ammaanin oo inta meel istaagay qofna ma ammaanin. Abwaanadu gabdhaha iyo shukaansadaan iyo xataa waa ammaanaan, moogta, iyo kuwii guursadaan Maya, weligay ma ammaanin.
Adiga xataa ma Waa kala baqaysa markaas.
Maya, inaan caayaan ka baqaya.
Taas waa godobe.
Inay inta igu kacdo qoftii aan ammaanan Haa, qofka ina Soomaalida dhaqankeeda waxaa la yidhi ammaantu ragga dumarkana raggana waa uga dartaa, dumarkana xeraday ka saartaa.
Mise inay barato wixii kala bartaan. Reerkay ka saartaa.
Hadhow marka haddaan caayo ka waran.
Dhibkeeda leedahay.
Waxaan arkaya, waxaana ii diidayna waxaan arkay nin baa gabar soo guursanaya aan tusaale ahaan saaxiib nahay. Bismillah, midda dumar ku jirtaan helay buu kuleeyahay. Kaana iska arag. Ayaan kabacdeed waxaad arkaysaa isagoo kale balaayo tan oo kale 18 maharaan galayo tanoo kale weligii qoorta iima
Weligii soo 18 wuu galay.
Ilaahay bohol aan la arkay war maya habaar.
War ka daa, ka daa.
Marka ma rabo inaan dhibkaas oo kale.
Waa gartay abwaane.
Marka ammaanta adaan ku xil saaraya adag.
Waxaa jirtaa micnaha marka aan u noqono xilligii 50aadkii, 40aadkii.
Tusaale ahaan, Waaya, ammaanta waa kugu daraya.
Haye.
Lagumood aa jirtay. Lagumood nin baa gabartiisa wax u qabtay tartan.
Ha, gabadhii tartan qabtay.
Waxaa la ii sheegay inuu gabartiisa quruxdeedu cajabisay. Kabacdi ya salaam, waxaasoo kalaa la dhalaahu yidhi. Daanguuraha laguma sii daayo suuqa. Hooyadeeda marka waxay ku tiri, wallahi san intaasoo kale wallahi inaysan ku toorayn. Kabacdi wuxuu yidhi sumcadda aan u sameeyaaba hadday hadda ka dhacdo waanu arki doonaa. Wuxuu casuumay intuu ka gaaro soonkaa wixii nin gabyo joogay oo u dhexeeyey 60 jir iyo 20 jir.
Maasha Allah.
60 jir iyo 20 jir. Wuxuu yidhi nin kasta oo gabadhayda ku guulaysta ammaanteeda ha guursanayo. Okay, waa lasoo hormariyey marka raggii gabyaaga ahaa oo fadhiyo meel walba isaga yimid.
Oo Ko ayaa lasoo hormariyay iyadoo
Ninkuna waa nin qaniya oo hantila ah. Gabadhii baa marka lasoo hormariyey. Ilaa gabadha waa in la arko la ammaanayo.
Ha de waa.
Gabadhi waa la arkay, iyadoo muxuu aha dumarkii la socotaa la arkay, meeshay soo istaagtaa la arkay, muuqaalkeedii la arkay. Ammaan dumar waay waa lagu guuleysanaya. Nin baa wuxuu tiri gabay la yidhaha Lagumood, Lagumood.
Haye.
Lagumood musbaax nuur iyo sida masciideedka lagumood dhirtii maa caleesh nimi mirihii saaraa. Nin xabsi meelaha ku yaala aan u malaynayo inay Berbere miya maqan Mandheera meel Ha, meel xabsi meel ama muxuu ahaa uu ku xiraa marka dhir uu sameeyey qurux badan oo miro leh oo maa caleesh nin la yidhahdo.
Sanaag iyo dhulkaas.
Lagumood dhirtii maa caleesh mirihii saaraa, lagumood Maryama xaashaday magaca dhayreed, lagumood magaalada Cadmeed macawisiyiin lagu wax alla wixii qurux ahay Soo aruuriyey.
Waa isugu soo arooriyey.
Markaasoo weliba hageejo mar haddaanan dayn iyo milaal kugu masruufaynin inta yiriyo gabadhi anaaba kula yiri.
Waa Gabaygaas waa Waa arkay, waa arkay, waa arkay, ha.
Ninkaasaa ku guulaystay. Yaa ma aragta ma Marka ammaan ahay, ammaan taas waa arkay.
Gaara inagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaara.
Daawadayaal, toddobaadkan intaas baan ku hakinaya qeybta saddexaad ee waraysiga abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya la yeeshay. Haddaba waa inoo toddobaadka dambe iyo qeybta afraad u tooghaya hadduu Allah idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara inagu garta dibigeesaliyayda Madow waa